Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Ka waran haddaad soo iibsatid 1000 digaaga ama 1500 oo digaaga oo aad beertaada ku soo kordhisid, oo maalintii 40 sanduuq ama 30 kartoon ama 35 kartoon oo ukun beed ah aad magaalada aad joogtid aad u iibgeysid? Xabadda digaaga ee dhowrka bilood ah ee dhowdhow inay dhalmo samayso, $2, $2.5 meelahaas ayaa laga siiyaa beeraha digaaga lagu xanaaneeyo. Waana mid ka mid a mashaariicda ugu wanaagsan ee beerta aad qudaarta ku beeratid waxtar u leh, sidoo kalena magaalooyinka ama dadka deegaanka oo kale ay nafaqadeeda u baahan yihiin ukunta, waxyaalaha ugu wanaagsan ee la iibsado ka mid a, oo xaqiiqatan magaalooyin badan oo Soomaaliyeedna hadda aanay lahayn beero digaag amase wax soo saar ukunta aan laga helin oo magaalooyin kale looga keeno. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkan qof kasta oo raba inuu mashruuc digaag maal gashado 2025-ka ayaan xog kula wadaagayaa, maadaama labadii bilood ee ugu dambeysay aan dad kala duwan dirayey oo aan in badan kharash gelinayay, balse aan xog fiican oo qofku wuxuu si dhammaystiran hadduu u gudagalo wax uga soo saari karo aan u soo helo. Intaanan gudagelin walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan laba su'aalood. Marka koowaad, sanduuqa ama 30-ka xabe ee digaaga ukuntiisa ama beedkiisa magaalada joogtid 2025-ka imise hadda ka marayaan? Hoosta igula wadaag. Waxaan rabaa inaan si gaara like ugu saaro qof kasta hoos igula wadaaga. Sidoo kale muuqaalkan insha Allah haddaad inuun xog ka faa'iidi doontid, isagana like saar lana sii wadaag dadka jecel ganacsiga beeraha ama inay digaag kusoo kordhiyaan magaaladooda ama beertooda. Haddaba walaalayaal, digaaga waxyaalaha maaragtay ugu dheefta badan ganacsi ahaan ayuu ka mid yahay, oo aad loo iibsanayo, aad loo soo baranayo, oo ukuntiisa dadku ay aad u jecel yihiin in aad loo iibsado. Iskaashatooyin ayaa magaalooyinka waaweyn qaar ka jira, laakiin magaalooyin badan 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 xaqiiqatan mashaariic digaag oo guulaystay kama jiraan. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxaan in badan dadka uga soo dhoofinaynay waddanka Turkiga qalabka digaaga, qalabka uu biyaha ku cabo, kuwa cuntada ku cuno, kuwa loogu shiido calafka iyo raashinta galleyda, hadhuurka, waxyaalaha digaaga loo shiido ee la isugu daro, mashiinada inkubeetarada ah ee ukunta ama beedka la geliye digaaga lagu kiciyo. Waxyaalo badan ayaan in badan dalka dibaddiisa ka keeni jiray. Waxaa in badan igu soo noqon jirtay: "Sakariyo, qalabka markaan gato, digaaggii xaggaan ka helaya? Tallaalkiisii xaggaan ka helaya? Calafkiisii xaggaan ka helaya?" Oo caqabad ahayd oo aan shirkad Soomaaliyeed oo sii bixisa oo kaafisa aan in badan aan la heli jirin. Waxaan markaa walaalayaal dadaal ahaan anigu sameeyey, kharash ku bixiyey in aan dad diro si ay inoogu soo ogaadaan beeraha digaaga waqti xaadirkan gada ee waxyaalaha adeegaas oo dhan laga heli karo. Nasiib wanaag, dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo kale waxaa ka jirta shirkado waaweyn oo iyagu digaaga soo saara noocyadooda ugu dhalmada badan, oo laga heli karo iyaga oo digaaga dhowr bilood jira, iyagoo dhowr isbuuc jira, iyagoo kala da' duwan laga heli karo, iyaga oo kala noocyo kala duwana laga heli karo, calafkii oo kintaalla ah oo maaragtay digaagaas loo la siin lahaa laga helayo, tallaalkii laga helayo, weelashii cuntada laga helayo. Ayaan xaqiiqatan juhdi badan geliyay inaan idin soo diyaariyo. Marka 1300, 1500 oo digaaga tusaale ahaan haddaad iibsatid oo 3000 ama 3500 wax ku siman oo kale oo dollar oo kale aad soo siisatid, maalintii 43 sanduuq ama 45 sanduuq ama 50 sanduuq oo digaaga ayay ku soo saari karaan. Waa maalintii lacag ku dhow dhow $200, $180 celcelis ahaan intaa u dhaxaysa. Bishiina ilaa $5,000 iyo dheeraad ayay soo saari karaan. Xaqiiqatan dad macamiila oo aniga igu xidhan oo kanaalka ku xidhan oo beer digaag iskale oo 1000 xabo iyo xoogay dhaqda oo kale, 40% waa kharashaad ninka shaqaalaha, calafka digaaga, talaalkiisa, biyihiisa. 60% ama 55-na faa'iido ayaa u soo laabata marka ukuntiisa ay sii iibiyaan. Marka waxaad fahmi kartaa inuu yahay project ama mashruuc naajixa oo faa'iido badan. Haddaba walaalayaal, si markaa insha Allah qofkii diyaar ah, dad badan oo xiise ah oo kula soo xidhiidhaya, isbuuc ka bacdina aanan wixiiba ka warhayn ayaad arkaysaa oo waqti badan caajis ku gelinaya. Qofkii markaa 2000, $3,000, $4,000 raba inuu mashruucan geliyo, la talin ahaan, consultation ahaan, documentigan ayaan u diyaariyey PDF ka ah oo boqolkiiba 0.1 ama wax yar 0.001 ka noqonaysa, oo aad khidmad yar ku gadanaysid, oo ay kugu qoran yihiin Qalabka digaaga qiimayaashiisa ugu muhiimsan ee digaaga loo isticmaalo iyo beeraha aad digaaga ka soo iibsan lahayd Soomaaliyeed, beerihii digaaga aad ka soo iibsan lahayd oo beertaas digaagana ay ku keenayso haddaad Hargeysa joogtid, Garoowe, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Laascaanood, meelo badan digaaga geeya oo digaaggii kuu soo raraya, si aad isla markiiba digaag tallaalan oo caafimaad qaba oo recordkii leh oo tixraacii leh oo wanaagsan ayaad ka soo iibsanaysaa, oo isla markiiba calafkiisiina ay ka soo gadanaysid, muddo yaroo kooban kabacdina ay dhalmadii kuu bilaabayaan. Marka insha Allah walaalayaal, qofkii diyaar u ah PDF-ka qalabka digaaga ama la talinta ah, PDF kaas ayuu gadanayaa oo linkigiisa xagga hoose aan soo dhigayo, ama lambarka commentiga koowaad ee WhatsAppka ku dhufo, halkaa igala soo xidhiidho qofkii rabay inuu insha Allah PDF ka iibsado, oo aad markaa aan kugu xidhi doono dhammaan meelahaad macluumaadkaad uga baahan tahay, wixii qalabana aan dalka dibaddiisa aan aniga Sakariye ahaan aan kaala dalbayo. Sidoo kale markaad xogtaa heshid, qofka Soomaaliyeed ee buugga digaaga dhaqashada ah haysta oo buuggan hadda magaalo iibsada, isaguna wax allaale wuxuu u baahan yahay oo dhan ayuu ka dhexelayaa bilow ilaa dhammaad, sida digaaga loo joogtayo dhalmadiisa, sida caafimaadkiisa, tallaalada la siiyo, cuntooyinka la siiyo, qoraxda sida inuu digaagu iscuno loo kala ilaaliyo, guryaha loo dhisayo intay isu jiraan, wax allaale wixii digaag ku saabsan oo dhan buuggan ayuu kugu qoran yahay oo af Soomaali ah oo fudud oo jaantuus leh. Isagana lambaradaad ka helaysaan hoos ayaan idinkula wadaagaya, WhatsAppka ayaad ku dhufanaysaa. Marka walaalayaal, digaagu keliya ganacsi ahaan faa'iido xataa uma leh. Waxaad arkaysaa Africa oo kale, yacni digada digaaga oo kale nitrogenta ayaa ku badan oo wax nafaqo badan u leh, yacni fertilizer ahaan waxtar badan u leh dhirta ama dalaga beeraha. Wadamada hadda Africa oo kale, sida ninkan aad aragtaan, waa digada ayuu isla markiiba ka gurayaa oo la qallajinayaa si fertilizer ahaan qaybo ka mida loogu diyaariyo beeraha iyo wax soo saarka. Siiba waxay nitrogenta faa'iido u leedahay in midhaha oo kale ay weynaysiiso oo geedku waxtar fiican wax fiican uu soo saaro. Marka digaagu waxyaalo badan ayuu faa'iido ku leeyahay. Wuxuu faa'iido ku leeyahay beedkiisa, ukuntiisa sii iibin kartaa, hilibkiisa ayaad iibin kartaa, digadiisa ayaad nafaqa ahaan compost ahaan u iibin kartaa. Dhan kasta waa ka lacag iyo waa ka wax soo saar weeye. Isaga ayaad sii iibin kartaa oo intaad korisid oo aad maaragtay suuqyada aad ka sii iibin kartaa. Waa ganacsi aad u faa'iido badan. Haddii markaa qofku hadda $30, $50 oo kale uu ku bixiyo xogtiisa, xog dhammaystiran ayuu si fudud u heli karaa. Keliya inaad buuggaa gadatid oo Soomaaliga ah oo nin injineer oo 70 sano digaaga khibraddiisa kusoo dhex jiray inoo qoray, iyo insha Allah documentiga PDF kan linkiga koowaad idiin soo dhigayo, labadaa haddii aad isku heshid, mashruucan si buuxda ayaad xogtiisa u haysaa, qof kale uma baahnid. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa inaan idiin soo xaqiijiyey beero Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya ku joogaan oo aad digaaggii ka helaysid oo nool oo aad beertaada geysatid, magaalo kastana kugu deliver garaynaya, sidoo kalena kuu diyaariyey grower feedkii, layer feedkii, cuntooyinkii nafaqada ah la siin lahaa, tallaalkiisii, daawadiisii, caagadihii biyaha lagu siinayey, kuwii cuntada lagu siinayey, wax kasta aad ka helaysid. Wax ka wanaagsan male. Haddii wixii aad u baahan tahay oo dhan aad heli lahayd, ninkii shaqaalaha ahaa unba kaa dhiman bes, wixii kale oo dhan waad haysataa. Marka beertaada ayaad ku dhaqan kartaa. Oo waxyaalaha ugu faa'iidada badan digaagu ee mashruuc ahaan aad 2025-ka aad xaqiiqatan aad bilaabi kartid. Marka walaalayaal, qof kasta, qofkii keliya ee dhab ah oo aan waqti lumis ka ahayn ee mashruucan danaynaya, insha Allah walaalayaal, PDF kaas ayuu xogtiisa oo dhan ka helaya, qalabka qiimayaashiisa, shirkadaha laga soo gadanayo macluumaadkooda iyo xidhiidhadooda, lambarkooda, ee magaalooyinka ay ku kala yaalaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhammaan qalabka digaaga ee noocyadiisa ugu muhiimsan aad u baahan tahay inaad soo iibsatid, Turkiga intuu ku yaallo iyo waddanka Itoobiya intuu ku yaallo labadaba insha Allah intaasaad ka heli doontaa. PDF kan ayaad ka heli doontaa insha Allah. Walaalayaal, qof kasta oo raba inuu beertiisa kusoo kordhiyo, tilmaamid iyo hagid aniga Sakariye ayaa siinaya. Laakiin qofkii markaa PDF kaa soo gatay, qofkii hore uu gatayna khidmad yaroo kooban ayuu iska bixinayaa.
Insha Allah isagana anaa ka caawinaya, aniga Sakariye ahaan ayaa gacanteeda ku caawinaya. Dhammaan wuxuu u baahan yahay digaag iyo qalabba anaa kala shaqaynaya, iyo tallaal iyo daawooyin wuxuu u baahan yahayba anigaa insha Allah ku xidhiidhinaya. Walaalkii Sakariye Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.